Wow, baby, caawa aan siiyey. Wow, wallahi bilaa fanaaniinkaad gursinaya caawa qurux badan wallahi. Wow.
Walaa caawa maanta ninkaas aroosna soo xasuusanaya. Jecel jecel ani dhan farxad farxad.
Ani adduunka waxaan u noolaa inaan farxad ku siiyo. Wallahi billahi.
Caawa aamin laa walaa alxamdulilah. Baby yaa naag iska dayna weligay misdeenina.
An adoo adna ku haysto naag kale maxaa ka fiirinaa hadda kadib?
Hay baby waa dahan ku dheh. Isku dambeynaa laba leh. Caawa waxaan u fiican labadan kisina kilis ku aan xataa inaan baajiyo.
Horaan ka direynaa no buubsiinaynaa micnaha.
Ay duqun baajigina abe mar waxa ugu dambeys ku dheh.
Maya. Hay, hadda waa fududaynaa waa buubsiinaa horaan ka direynaa micnaha aniga isku soo laabanay jimcana waa ogtii.
Hay xayaati.
Hay.
Oo kaa doo imaanaa.
Hay, okay.
I love you, baby.
Too, baby.
Xaaji, isma diyaarin weli miyaa? Ma maantaynu ballan leenahay, waan daahsanay.
Haa xaaji, diyaara aha, adina ku sugaayo.
Bal xaaji, ina mari dee, kole waa farxad bayna sugaysay, si farxad leen ina kule ku wada baxno. Kule Diyaar baa taana, diyaar baa ahayn, ina mari.
Aad iyo aad. Xaaji, adi xitaa maanta 15 jir oo
15 jirka adaa qof 15 jira maan helin.
Anaa igu xoqxoqsami ah.
15 jirkii baa iga soo baxay.
Waa iga qaadatay.
Waa kaa qaatay, ina mari.
Ayadee nabadi.
Ay, ina mari kule farxaddii waxayna sugaysaa.
Istaaqfurullah, gurigan gurigii Liibaan maahan, malaa odayga gabadha la umaleynaa mayniideeda leewaa uu ka guuraa umaleynaa Liibaan gurigan.
Ahlan wasahlan. Soo dhawaada abe.
Abayuur seetaa xaaladda?
Fiican. Fiican. Soo dhawow. Maantana la sugaaya.
Aba waan soo socday intii been.
Sata hooy.
Waan kugu faraxsanahay.
Sidoo kaleeto.
Aan ku faraxsanahay in hooyada Ilaahay idin keeno.
Sidoo kale.
Abeen badan baad lahayd hooyadii raadi raadi wataan kuu keenay.
Maasha Allah, hooyo qurux badan baa noo keento walaa ku faraxsanahay.
Hooyo kuleela ugu keeno, soo ma jeedin?
Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waniyaan baliyeen arooskiina.
Shukran hooyo.
Waxa meesha ka socda maxaa waaye? Qoftan qofteedii leemaan oo duqa ka wato. Wallaahi bilaa xabadda walaa way gaadda walaahi. Waxaa isdhahay labee sabee maxaa qaldan?
Gabadheeda.
Soo dhawow eedada quruxda badneed.
Waa dhawaa eeda, mahadsanid.
Soo dhawow, ii fariiso halkaan ii fariiso. Ee xayaati, maxaa ku daaray?
Waxna wax Aabi see tahay?
Aabihi maad mujadid?
Waa ku xisoolaa intaan sarkin waa waayahan kala geeyey.
Adduun iyo mashquulkeeda.
Soo fadhiis.
May aniga
Soo fadhiiso aabe, soo
Ma soo fadhiis, xoogaa waa iska sheekaysanayna kadib.
Soo fadhiiso aabe, soo fadhiiso.
Aabi see tahay?
Wala fiican, xaalad ka war?
Fiican walaahi bilaa waayahan. Wallahi beela wallahi.
Masha Allah dibri aabe, xaaladda ka warran, maxaa haysa, xaaladda ka warran?
Wallahi ku fiican aabe, wallahi saa nagu weydii si kasii fiican buu aad iskugu faraxsanahay ma arki ma.
Farxadiina way ka muuqataa.
Soo dareemaysa.
Farxadii wejiga ka muuqataa, gabadheeda aad bay faraxsantahay maanta iyaduna soo kale.
Ani waxaa
Alxamdulilah aabe, aad farxadaada ku faraxsanaa, wax kale maahan.
Dhammaan aad familigu wuxuu ku fiican yahay in la wada farxo mar la wada farxo.
aad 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 Murugta horta murug wax meel ma aadayso, meel wax ma tarayso. Muhiimadda in farxadda yani la kordhiyo.
Meel ma Xaaladda
Mar walba. Gabadhan waxaa kaaga qaatay oo inaa farxad siiyo, haddaan farxad siinin gurigaaga ma kasoo wadin.
Kalsoonida kuu siiyaa soo taa maaha.
Aad iyo aad waa ku mahadsantahay maadaama
Haddaanan kuu kalsoonay kumaan siiyin.
Walaa ninkeyga kala tegi rabnaa bada isoo celiso, taas waa kaa ku faraxsan oona kaaga mahad celinaya.
Aaba, farxadayda waa farxadaada mar walba inaad waxaan ku horumar iyo guul gaadho anay.
Aabe, eedo qurux badan oo noo keentay eedo.
Aydo.
Waa kana xaniinkeyga iska baro.
Barasho bara xaajiyo.
Barasho wanaagsan. Aan Liibaan la dhahaa soo odayga inuu hor kugu sheega umaleynaa.
Ciidana Faaduma la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan, anna Faadumaa lay dhahaa.
Barasho lamid hadda eedadiina wataa, waa aad inaan kusoo dhaweyno waa.
Barasho fiican.
Gurigana kusoo dhawo, gurigaaga waayo.
Ah, waa ogahay. Barasho fiican.
Xaatina kaca waxaan keenaa.
Hay, okay. Ana bib anaa kaa doonano. Ma dhimi la isdhimi kaal anaa kaa doonayo.
Xayaati fadhi.
Okay.
Aabi uu sii sheekay.
Hay, anaa
Mar walba saas la idin rajeynaya aaba saa inaad faraxsanaanta, farxad waa
Muhiim waay. Ah, muhiim waa, muhiim waa farxadda.
Anigu waayeel anna haddaan noqonayo waayeel jacayl shay moogti.
Sax.
Haddaan jiraya anigu intaad ku jirto loo baahan yahay, maxaa haysaa, maxaa ka waran?
Wallahi xaalka
Dee waxaan ku farxadda aad maalintii hore iyo maanta farqi weyn baa ku dhexeeya koley, dee waxyaabo badan iska kaa bedelay.
Asbedel. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waanadiina wad qaatan malaynaya.
Wax haddaad iwaanin lahayn saacan meesheeda taagnaan lahay.
Saas.
Iwaanada qofka bini'aadamka ma bedeshaa. Guriga soo fadhiis, baby.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Eedada, eedada macaan aqshuwa.
Hooyadayda aba wariga kuu keenay.
Eedada
Ingiriis baa loo keenay gabadhay. Mahadsanid eedo.
Aabba na shubo.
Kana ku shubaan. Isku dooqde ina xaaji xaajiyadiis.
Ah.
Isku diray.
Laakiin anaa adiga kala dooqa naga dhigtay caagii.
Isku dooq.
Qalbiga Ah.
Laba isku dooq baa kalena.
Soo fadhiis, babe.
Fadal xaajiide.
Haa xaaji. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa u jeedaa gabadh fiican oo wanaagsanaa dhashay xaaji.
Adduunka iyada iga qaalisan.
Mahadsanid abo.
Farxad ku cab, farxad ku cab.
Baby, laba ani adi laba koob anaa ka dhigtay qalbiga mataana kana soo maan.
Eedo, abo, soo dhawaada mininka mininka waa ismartiyeenaya.
Waa dhowna Mininkaanya ma mininka mininkaanya waaye marka dhibaataasaa wajeeda.
Aba marti maaha, anigu waa horta xasuus baan galay. Aba horta Horta caawa xasuus baan galay.
Haye. Eedo, mininka mininka waaye abo. Eedada soo dhaweynaya.
Ma soo dhawaa, soo dhawaa.
Hooy macaane, mininka mininkee waa marti maka ihi mujadido. Yalla xaaji.
Caawa waxaan soo xasuustay maalinta anagii hooyadaan soo guursanay oo xaflad yar naloo dhigay. Dee waxaan ku dhigay waa waqtigu waxaan ku isbedel anagoo da yar oo waxaan ku nidhi.
Xaajo maseera idin sabiya.
Dee maya, soo wax jira kama sheekeynayo.
Ha, wax jira ka sheekeynaysa, laakiin kasta maseer maseera.
Ma aslan wax soo dhaca wax la joogin waa wax la joogo waa moogti. Waxa soo dhacay naga sheekay xasuusta.
Abo, islaama sanadka aamin ma galaan islaanta biyo karkar guriga ku karsan.
Maya, maya.
Xasuustii hore waa inaga dhigtay.
Xilligii biyaa laga karina ma joogo. Anigu waa ku wanaagsan.
Xaajiga iskama gubayo.
Xilliga horta wax lagama seerayo oo biyo lagu karinayo lama joogo.
Dhalinyarta dambe khiyaarada iyo waxaa wadunba biyo loo kariyaa. Xaajigiisa mowqifkiisa waa wax cad. Markaa wax ma jiraan.
Maya xaaji, kor kale dhalinyaro tahay, maskaxda adaa igu daarat 80 jira.
Xaaji shaydaanka sana Dee ma idinkii baa martiba naga dhigay.
Maya aslan maya.
Hadda mar ha la wada qabso.
Yalla yalla.
Okay,
Maya, waa ogahay dadka markay diyaarinayaan waxaa waxoogaa weysii cunayaan, ma fahantay? Iska marka anaka waa anaka.
Maya, farxaddu waxay ku wanaagsan tahay mar in la wada qaato, la wada cuno. Dee aaba idinkii baa waa sidee?
Eedo yaabe, caawa waxaa jeclaanayna nala seexataan oo waqti nala qaadataan walaa qolna wuu
Wax walba waa la diyaariyey inaad la joogto inaan jeclaan lahayn.
Ab horta waan jeclaan lahaa inaan codkaaga ku tixgeliyo. Dee waad ogtay qofku markuu aroos cusub yahay howlaheedu way iska badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ab annaguna waan cusubnay, waxaan ku dee xaajiyada shar alcashar baan u baahanay inaan jawiga yara gedisano aan farxadda meel kale kusoo qaadano. Ab markaa safar baan nahay, insha Allah inaan waxaan ku shahar casar meel kale tagno aan rajeynayna. Ab anaa mar kale ku iman intaa iyo ka badan ka badan baan wada qaadanay.
Insha Allah hooy macaan habeene kale ka badan.
Dee khayr baan idiin rajeynay, kolley maalin dambe waan idiin imanaa aaba intaa iyo ka badan.
Maya saas waa qasab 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 qasab, insha Allah qasab.
Nolosha waxay wanaagsan tahay inaan meel ku wada qaadano, saasaan jeclaan lahaa aabba. Mar walba waxaan jecelahay garabkayga inaad joogtaan.
Maya aslan laazim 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 garabkaaga inaan ka muuqano waa wax loo baahan yahay, muhiimadda koowaad waaye aslan in la siiyo maadaama aabbaha inay tahay, yani muhiimadda koowaad halas aan siino waaye insha Allah.
Wala qofna
Marka waa marka saas haday tahay, maadaama aad go'aan qaadasateen yani inaad aad baxdiin yani aad joog nala joogo dhib ma laha, mar kale ka badan insha Allah waa.
Saas aaba fiican, qofna uu beere kama fogaado. Marka awlaadaydii baa tihiin, mar walba waxaan jeclaa aabo inaan idin arko, codkiina maqlo. Insha Allah waynu soo wada xidhiidhaynaa.
Sax.
Guurkiina Allah nii barakeeyo.
Aamin aaba, insha Allah idinkana waan idin
Wada yaryar.
Idinkana isku waara.
Walaalahee.
Ay.
Insha Allah waan idiin soo ducaynaa aabo.
Haye, insha Allah.
Fiican ku garab insha
Ay ay amiin amiin amiin.
Waxaan kheyr eedo. Insha Allah ani imaan doonaa anagana guurkiina Allah nii barakeeyo.
Aamiin.
Ilma yaryar oo walaalaheen waa sugeynaa inay imaadaan.
Insha Allah eed, insha Allah. Adinkana reerkiina dhaqda.
Garabkeena galo, mac salaama.
Haye.
Xaaji xanuunsan jiraya kala waa daalanay waa.
Ma soo daalnay.
Haye xaaji. Ya, muxuu iga soo wacanaa khiyaanaalihii? Wuxuu sheegayaa qiimaha.
Ay, hadal.
Ah.
Ay.
Maxaa qaldan? Maxaa dhaca? Maxaa waa laakiin?
Wixii dhaca maxaa ka wadaa?
Yani Waxaa indhihii ku arkay micnaha.
Allah. Maba ogeenba inuu sodoga kasaab u sii yeel lahaa hadaa ogaan lahaa.
Oo hadda yani waxaa ogeed ma lahanba yani wax walba ogeed la noqoto laakiin
Wax fiican. wax fiican. Laakiin wax walba sidii ugu fiicnayd ay ugu dhacday, ma fahamtid?
Saasna wax rabta micnaha yani si fiican wax kula rabay.
Si fiicanay u dhaceen.
Okay, maadaama had saas aad jeclaysato, had sidii ay dhacdo wada micnaha family aan noqonay. Ya, marka waxaan jeclaa lahaa inaa yani oo wixii sheekadii hore iyo buuqii hore iyo yani wixii hore nasoo dhex maray yani iska ilown, maadaama hadda aad sodo sid maxaa la sodo ahaan igu aadan tahay, wixii hore dhan iska ilowno.
Iloowe, mar hore ilooweybo.
Ilowda sax.
Haa.
Bes hadda
Goormee inaa jirtid in kaleeto goormee ku iloobo baani.
Way fiican tahay waa aslan ana xataa waa iska ilooba, ma fahanti? Khalaas, hadda macnaha hadda qaraabaa noqono, family isku dhawaa noqono, khalaas saas la isku soo raadino.
Ku xumeena, kugu xumeena, maalin walbana waaba kusoo booqanaya gurigaas, waaba taagana.
Soo ma anaa u baahana, waana bebida ibi joogto, qof kale uma baahno.
Aniga nasiibkaygu wuxuu noqday inuu khiyaano iyo waxayna garanayn. Laba habeen bay joogtaa, telefoonka ay bilowday iyo khiyaano iyo waxaan loo joogay.
Nagu kala wadee.
Kheyra kuu rajeynaya maalinta ku wanaagsan.
Bye.
Bye.
Bye, sidoo kaleeto.
Maxaa dadkan oo kale adduunka isku jira walaahi. Ani labaysa isdhahaya meel laiga soo baxo duqan ama meel iga soo baxo.
Saacan iyo telefoon maxay waa sidee? Laba beleed guriga joogtaa, khiyaano iyo wax aan loo joogin baad bilaabaysaa. Annagaa ku degdegnay inan yar wax guurkayga hore waxaa nagaga baaba'ay. Saacadda yaad la hadlaysay, hadaan kula hadlaya ma idii jawaabta? Haddaan kula hadlaya, saacadda yaad la hadlaysay ma idii jawaabta? Haddaan kula hadlaya, saacad baan kula hadlaya, maxaad ii jawaabi lahayd?
Xaaji, sorry, waxaa la hadlaa gabar saaxiibteeda la hadlaa, xaaji.
Hadal baad la timi saaxiibada marna waa soo Hadallada noocan xagga lagala yimi?
Xaaji, saaxiibadeeda.
Ma ciyaal baad noo haysataa?
Sorry xaaji, sorry.
Qofku dhali karayaan nahay annaguna waxaanu kuusoo guursanay inaanu waxaan kugu degno oon guurkii naga Guurkii hore naga xumaaday inaanu kugu
Xaaji, waa kuu sheeg. Qof soo qaldamo waa xaaji, nin soo qaldamo waay.
Hadda maxaad lahayd? Hadda maxaad waa saaxiibada ma lahayn?
Bas de waa i maqashay hadda arrinta, waa i maqashay, soo maahan?
May, anaaba dhegeyso.
Waxaa ahaa, laakiin wuu soo qaldamo, nin soo qaldamo.
Dhegeyso aniga. Dhegeyso.
Maxaan sameeyaa marka, xaaji?
Dhegeyso.
Haye.
Anigu hadalladan labalabada iyo waxaan anigu ma karayo.
Bas dee hadda nin soo qaldamo waa.
May maqlaysaa horta?
Haye.
Anigu hadal iyo waxaan ma karayo.
Okay, waa see ku qanacdaa xaaji? Maxaa ku sameeyaa ku qanacdaa?
Anaa go'aankayga ma jirto, waxaan uma yeelay go'aankayga anaa ku qaldamay.
Nin soo qaldamo waaya kuleeyahay. Nin waaya tiri ninka wuu soo qaldamay. Ani
Suu soo qaldamay. Anaa hadalka igu jawaabtay hadda muxuu ahaa? Ereyada kula hadlaysaan soo kumaan dhegeysanay maanta oo dhan.
Haye, bas khalaas, wuu soo qaldamay.
Ninka saa u soo qaldamay, ereyada noocaasa lagula hadlaya xagee ku dhici kartaa?
Okay, maxaa
Haddana anaa qaldamay, anaa waxaan kula jarantara aanan lahayn koray, haddana waa warqadaada waan ku furaya, diyaar weeye.
Furitaan?
Aa, wax go'aankayga go'aankayga ugu dambeeyey weeye bes.
Xaaji, degdegin baa ka Ma waxaadan hubin igu furaysaa?
Waxaan hubin baan kugu furaya. Waxaan hubinba waxaasan ku hadlaysaan maqlayna hadda.
Xaaji, ma ka fiirsatid?
Ma jirto waxaas, waa go'aankayga ugu dambeeyey. Haddana mac salaama saddex.
Hubsiya halbaa la siistaa xaaji, ka fiirso. Oday iyo madax adeegis anaa soo guursaday. Saacan haddii wiil fici aan soo guursan lahaa, see wax ku fahansiiya hadda waa isfahmi lahayn. Asagoo 90 jir ah aabee ku faco bidhaa waa ku furaa, war tag dheh, waa baxaya bas.